Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka. Qodobadan kuga helan waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaabkii ugu badnaa waxa ay gudaha usoo galeen magaalada Muqdisho xilli ay la socdaan caruurtooda iyo xaasaskooda. Waxay soo buuxdhaafeen degmooyinka gobolka Banaadir kadib markii lagu soo jebiyey dagaalada furimaha hore ee dagaalka ka socda gobolada dalka. Iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo qeelaan afka furtay kana digay in xilligan Muqdisho ay kusoo ururaan ururka Al-Shabaab oo lagu soo jibiyey buu yidhi gobolada dalka. Furimaha dagaalka ciidamada geesiyaasha ay wajahayaan waa soo gudbi doonaa gudoomiyaha digniinta u jeediyay shacabka gobolka Banaadir. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doonaa magaalada Sharmasheekh ee waddanka Masarna waxaa si rasmi ah uga furmay shirka isbeddelka cimilada oo ay kasoo qaybgaleen madaxda caalamka. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbad ayuu jeediyay dhinacyo badan taabanaysa, waxyaabaha uu kaga hadlay khudbadiisa ayaa sidoo kale idiin soo gudbi doonaa. Qodobadan kale waxaa qayb ka noqon doonaa beesha Duduble oo u dhaqaaqay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, deegaano cusub oo ka tirsan magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba Galmudugna la wareegay. Waan idiin soo gudbi doonaa beeshaas iyo hubkooda banaanka ay keenseena. Waxaa kaloo daawo doontaan wararka arrimaha caalamka iyo gobolka diblomaasiyadda. Muuqaalka laagtaasina shirgareeya si saaxiib badan u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ka noo dhahaa. Aanu ku bilaawno. Shabaabkii ugu badnaa ayaa Muqdisho soo gaaray xilli ay la socdaan xaasaskooda iyo carruurtooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna qeeldaan ayuu afka furtay si markaas loogu feejignaado dhagarta Al-Shabaabka kusoo aruuraya magaalada Muqdisho, maadaama buu sheegay in lagu jibiyey furimaha hore ee dagaalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duuqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ayaa daha furay kulmo dadweyne oo ay shacabka gobolka Banaadir ay ku taageerayaan kacdoonka shacabka iyo midka ciidamada qalabkiisa ee ka socda gobolada dalka, kaas oo dalka lagu saarayo Al-Shabaab. Kulankan ayaa lagu dahafuray degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada qaybta bari ee gobolka. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu bulshada gobolka Banaadir iyo caasimadaba kula dardaarmo inay ka qayb noqdaan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoona markaasi la shaqeynaya laamaha ammaanka ee dowladda federaalka. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho ay noqdaan kuwa iska saara cabsida Al-Shabaab oo ayna qayb ay ka noqdaan buu yidhi dagaalka ka dhanka ururka. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin dhowr ah ay ka geystay magaalada, islamarkaana markii lagu soo jebiyey dagaalada ka socda gobolada ay caruurtooda iyo xaasiskoodaba ay soo galeen caasimadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa xusay in Al-Shabaab ay yihiin kuwo markastaba dhibaato maleegaya, wuxuuna shacabka Muqdisho ugu baaqay inay ka feejignaadaan weeraro ay ka geysan karaan magaalada Muqdisho, ayna wargeliyaan laamaha ammaanka haddii ay arkaan waxyaabo ama markaasi dad ay markaasi ay ka shakiyaan. Hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ee ku aadan in shabaabkii ugu badnaa caruurtooda iyo xaasiskooda ay soo galaan Muqdisho ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Al-Shabaabka lagu jibiyey laguna dhaawacay weerarada markaasi furimaha dagaalka ka socda ee wajahayaan geesiyada hubanta ah ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Hiiraan ayaa ugu daran oo meelaha markaasi shabaabka lagu jibiyey kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexana deegaan dhowr ayaa lagala wareegay oo markaas waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Bal dhinaca kale haddii aan eegnona, beesha Duduble ayaa dhankooda hubka soo qaatay soona bandhigay dagaalna u diyaar ah sidii markaasi Al-Shabaabka Galmudug ku sugan deegaano ka tirsan ay degaan beeshaasina ay ugu saari lahaayeen. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa sheegaya in ciidamadii beesha Duduble ee lagu diyaarinaya halkaas ay ugu dambeyn u ruqanseen aagga dagaalka ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka oo fara badan ayaa shalay gelinkii dambe ka degay magaalada Dhuusamareeb, isagoona markaas gurmud ahaan ugu sii jeeda deegaanka Qaayab oo dagaalo culus ku dhex maray Al-Shabaab, ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo ka qayb noqon doona xureynta deegaanka beesha degto ee Xindheer, Ceelbuur iyo Ceel Garas ayaa lagu ururiyey laguna diyaariyey magaalada Dhuusamareeb, iyagoona markaasi laga daadguriyey caasimadda magaalada Muqdisho. Inta harsan ciidamada beesha Duduble ayaa la filayaa in dagaalku ay ku biraan, iyadoona sidoo kale ay diyaar garowgii ugu dambeeyey ay ku jirto beesha kale ee Mursade oo ciidamo badan iskugu geystay gobolka Hiiraan, halkaas oo dhaqdhaqaaqo culus laga dareemayo si markaasi Al-Shabaabka ku sugan goboladana ay ula dagaali lahaayeen. Qaybihii hore ayaa daawanaysaan janalkeena Kulmiska Wararkeena, si toosa nagala socotaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, had iyo jeer si aad nala socotaan oo nala jaan qaadaysaan.
Fadlan muuqaalka like saar, siina share garay, subscribe indhaha oo nagu dhiirigeliya si saaxiib badan oo wanaagsan oo idinka oo kale aan u helno. Bal markaana aan eegno saaxiib yaala, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka markaasi isbeddelka cimilada oo ka furmay magaalada xadaariga ah ee markaasi magaalada dalxiiska loo tago ee Sharmasheekh. Madaxda caalamka ee ka qayb gashay ayuuna ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee shirka cimilada adduunka ee COP 27 oo si rasmi ah dalka Masar ugu furmay. Madaxweynaha ayaa madasha shirka uu ku qabsoomay waxa uu kulmo kula qaatay madaxweynayaasha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Algeria Mudane Cabdulmaajid Tuman, madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto, kan Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayid, madaxweynaha waddanka Burundi Evariste Ndayishimiye, wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, wasaaraha waddanka Finland Marwo Sanna Marin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo khubarada markaas cimilada Soomaaliyeed ee ku weelinaysa shirka COP 27 ayaa la wadaagay madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo qorshaha dowladda ay kula tacaalayso abaaraha, nabadguurka iyo fatahaadaha oo ka mid ah saameynta isbeddelka cimilada. Dhinaca kalena haddii aan eegno, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in madaxweyne Lafta Gareen uu hogaamin doono dagaalka Al-Shabaabka ee gobolka Shabeellaha Hoose ka bilaaban doona. Fiqi ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab uu ka furmi doono deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona uu hogaamin doono madaxweynaha maamulkaasi. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka curanaya buu yidhi mar dhow deerta dib u xoreynta oo uu hogaaminayo madaxweyne Lafta Gareen, waxaana iiga muuqda isbeddel iyo kobac weyn, kala dambeyn iyo moodal dowladnimo, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Isagoo oo ka qaybgalaya xafladda maamulka cusub ee magaalada Xudur ayuu sheegay inkastoo cunaqabateenada saaran 10 sano ka badan, haddana reer Xudur ay yihiin dad ku faraxsan maamulkooda cusub oo ay dhisteen iyo jabka furimaha kala duwan uga socda Al-Shabaab. Ololaha dib u xoreynta oo Koonfur Galbeed ee hay-adeeda ka qaato waxa ay ka dhigan tahay buu yidhi waa wasiir Fiqiye dhammaadka maalmihii kooxda khawaariijta iyo xirmashada albaabkii cabsida qaraxa iyo maataleyntiina waa ay dhammaatay, ayuu kusoo gabagabeeyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo markaas ku sugan magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarna daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Markaana haddaan eegno, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay samaysay guddi soo tiro kooba agoontii waalidiintooda ay ku geeriyoodeen qaraxdii Soobe 2, ka oo khasaare badan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac markaasi dhaliyey. Wasiirka waxbarashada waxa uu markii hore u ballanqaaday in waalidiinta ay heli doonaan waa caruurtii ka geeriyoodeen waxbarasho lacag la-aana oo bilaasha oo wasaaraddu ay bixinayso. Taana waxa ay ka dambeysay kadib markii weerarada Al-Shabaabka ay ka geystay Muqdisho dad badan oo shacab Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeyna. Dhinaca kale haddii aan eegno saaxiibyaal, gobolka Shabeellaha Dhexe wararkii ugu dambeeyey deegaan dhowra oo lagala wareegay waxaa kormeero kala duwan ku tegaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta gobolka, waxaana ay maanta kormeereen deegaanada kale ah Wargaadhi, Geedi Xayr, Maxaa Ciise iyo Nuurdugal oo dhowaanba lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamka aad kala socoteen janalkeena Kulmiska Wararka daawadayaal waanaag intaa. Waxa aan ka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan, sina share gareysaan, subscribe aad tirahdaan si saaxiib badan aan u helno oo idinkoo kale aada u wanaagsan. Nabadgelyo.